العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaana cashirka bilaabin, cashirka xalay wuu adkaa, miyaan ku celinaa mise waan ka soconnaa? Yaa Mukhtaar, haye waay. Cashirkan waa kii 28aad ee ka mid ah kitaabu nikaax, qismu talaaq. Waxaan kusoo jiray qismiga tacliiqaadka. Faslun fi lishaarati ila alcadadi wa anwaaci min atacliiq. Wuxuu fasal yahay miidaarid iyo farfiiqid, miidaaro la ishaaray tiradii dalaqaadkii inuu wax ku furmayo iyo in kale iyo waxyaabo kaloo lamid ah oo tacaaliiqda ka mid ah. Qaala idaa qaala, hadduu yidhaahdo anti taaliqun, waad furan tahay gabadh yahay, wa ashaara xaggana uu fiiqo biasbucayn, laba farood buu saa u taagay, gabadhya waad furan tahay buu, laba faroodna waa taagay sidaa matalan, aw alaatin, saddex buu taagoo sidaasuu yidhi. Lam yaqac dhici maayo cadadun, tira dhici mayso, tira ma dhacayso, wax ka badan hal, wax waaxid ka badan ma dhacahayo wey. Dalaaqii u idlaaqay afkiisa ka soo baxay unbaa la qaban, kaasna aqaluhu waxaa lagu xambaari hal dalqo. Farihii uu taagay ayagu dib baa loogu noqon, ilaa biniyatin, niyo mooye. Markuu faraha taagahayay hadduu qalbiga ku haya saddexaad ku furtid, saddex faroodna uu taagay, saddex baa dhici. Markuu labada farood taagay hadduu niyada ku hayay muxuu ahaayey saddex aad ku furtid ama laba aad ku furtid, marka hadday niyadu iyo ishaarada faraha iswaafaqaan markaa un wey. Amaa mutlaqu lishaara waxba kuma dhaco wey. Lam yaqac cadadun, tira dhici mayso, ilaa biniyatin cinda qowlihi anti taaliqun. Anti taaliqun lafdigaa markuu tuurayo waa inay niyo la xidhiidhsato, saasay u jeedaa. Maxaa yeeley annagu waxaan idhaha talaaqu wuxuu ku tacalluqaa imaa bilafdin oo asalah aw biniya. Ayib, amaa ishaaradu hadda iyadu lafdi ma aha, laa siyama alishaaratu min annaatiq, ishaara min annaatiq ka imanaysa waad soo marteen. Ayib, inayn soconaynin ishaarat lakhras baa laisku oga. Fain qaala hadduu yidhaahdo maca daalika, taa maceeda, farataagiddi maceedii ayuu hakadaa ku daray, anti taaliqun wuxuu yidhi hakadaa, sidaasaad furan tahay wey macnaheedu. Anti taaliqun hakadaa haddaad tidhaahdo saasaad furan tahay wey. Marka ishaaradii hadal baa raacay, weliba ishaarada xoojinayo. Fain qaala hadduu yidhahdo maca daalika, ay maca alishaarati, ishaarada la jirankeeda, hakadaa hadduu ku daro, alaqad ama ulliqad, waxaa la furayaa fii asbucayn, labadii fareedu uu taagay, talqatayni bay furmi gabadhi. Wa fii alaatin, saddex markuu taagayna alaaan, saddex bay furmaysaa. Lianna ishaarada la ishaara, cadadka la ishaaro, hakadana la raaciyo, shaaric wuxuu ka soo qaaday ka nudqi wa ka lafdi. Xadiidkii fi saxiixayn baana loo deliishadaa, xadiid Abi Hurayra iyo Ibni Cumarba, inuu nabigu uri sal ly slam bishu waxay noqon kartaa 29 ama 30, intuna uu ku ishaaray farihiisa iyo gacmihiisa uu ku ishaaray. Marka bayaan iyo tasriix ayay noqonaysaa. Xadiidkii Bukhaari can Ibni Cumar khaarija saxiixayn uu ku yimaada min xadiid Abi Hurayra isagoo markaa saas oo kale ah. Fain qaala hadduu yidhaahdo wadaadkii aradtu waxaan oola jeeday bilishaarati miidaaridii fi suurati halaath alasbic, saddexda farood markuu taagay buu ka hadlahaya. Saddex farood uu sidaa yidhi ama uu sidaa yidhi ee saddexda taagay yo wuxuu yidhi waxaan oga jeeday inta laaban, inta laaban. Fain qaala hadduu yidhahdo aradtu bilishaara, ishaarada waxaan ka waday almaqbuudatayni, labada farood ee laaban baan ka waday inaan wax ku furee, kuwa taagan maanan u jeedin, sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa loogu rumay. Aradtu bilishaarati ay fii suurati halaath wey, markuu saddexda taagan baa laga hadlahaya. Matalan de wuxuu yidhi anti taaliqun hakadaa buu, markaasaa la yidhi saddex baa dhacda aa buu ihi, suulka iyo farta laaban baan u jeeday buui. Oo waa maxay? Labaan ku furay baan u jeeday buui. Sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa loogu rumay. Maxaa yeele lafdigu gacanta ninka wuu wada taagay, ee innagunbaa saddexda fiifiiqan ee taagan u qaadanay inuu u jeedo. Waxaa dhici karta labadu guntay inuu u jeedo. Mar hadduu asagu ay lafdigu muxtamil yahay, niyadiisina uu yidhi saasaan u jeeday, waa loogu rumayn, sudiqa biyamiinihi. Dhaartun xagee ka timid? Waa mutahamo daahirku khilaafsan yahay. Mar hadduu muddacaa caleyh yahay dhaar baa laga rabaa wey. Walow qaala hadduu yidhahda cabdun addoon yaa wuxuu yidhi idaa midtu haddaan dhinto, idaa maata sayidii, sayidkaygu markuu dhinto, fa anti taaliqun talqatayni, Gabadh yahay, labaad furan tahay buuhi. Horaanna waynu soo mar ra'yuljumhuur in addoonku laba dalqood basaba uu leh. Isagoo addoona wuxuu yidhi ku yidhi xaaskiisii, hadduu sayidkaygu dhinto laba dalqood baad furantahay. Warkiisii garanay. Wa qaala sayiduhu, sayidkiisii kii lahaaba isaguna wuxuu yidhi, idaa midtu, markaan geeriyoodo, fa anta addoonow xurun baata. Sayidkuna wuxuu yidhi, markaan geeriyo adigu xor baata. Asna wuxuu yidhi, sayidkaygu markuu dhinto labaad furan tahay gabadhya. Facataqa, waa xoroobay sayidkii, bihi bilmowti buu ku xoroobay. Facataqa, cafwan, facataqa waxaa xoroobay addoonkii bihi bilmowt, geeridii ayuu ku xoroobay, bian kharaja min athuluth aw ajaazat lwaratha. Hadi muxuun geeridu ku xoroobi karaa in matalan uu uludkii maalka noqday ee uu xaq u lahaa meydku inuu dardaarmo cinda mowtihi, ama wuuba ka badnaaye, warasadii baa bannaysay calaa madhabina wa madhabi bacdi ahli ilcilm, bian kharaja min athuluth. Saddex addoon bay ahaayeen, asagaa ku hagaagay matalan. Ayib, ama lix bay ahaayeen, labadii soo baxdayba mid noqday, ama wuuba ka uludba ma dhannayna, wuu ka badnaa ulue, warasada waxay dhaheen aabbahaano dardaarankiisii ha ku fulay, ha la iska daayo. Fal asaxu waxaa weeye haddaba maxaa isqabta? Geeridii sayidka laba xugun baa iskugu timid: islaam furmaysa laba dalqadood iyo addoonkii dalqadaha lahaa oo xoroobaya. Marka annaga Shaaficiya waxaan leenahay labadaa xaqkeebaa la hormarin, talaaq iyo cidqi baa isqabtay ee keen ka hormaraynaa? Waxaanu nidhi waxaa lagu hormaray cidqiga. Sharcigu inta badan waa qooransadaa, waa u anqaltaagaa xoraynta. Nin xoolaba ka naxay lix addoon oo xoreeyey yuu nabigu intuu aad u canaantay oo weliba yidhi haddaan ogaan lahaa kumaba tukadeen, yuu haddana dib oogu noqday hawshii warasadii, dardaarankii oo kala tuuray, labana ka xoreeyey, inta kalena la yidhi addoommaati. Marka cidqu waxaa weeye geed gaaban iyo geed dheerba waa u maraa. Fal asaxu haddaba waxaa weeye annahu laa taxrumu. Masaa'ilkan marka waa masaa'ilkuu dhaliyo wey wadaadkii Ibn Xadaad, Maxamed ibn Axmed ibn Maxamed Alkitaani Alkinaani Almasri, oo musiibada ahaa. Kitaab yaroo wuxuu leeyahay 200oo beej aan ka badnayn oo loo yaqaano Almasaa'il Muwalladaat. Masaa'il Muwalladaat. Qaadi buu ahaa, Masar buu fadhiyey, nin faqiiho mutabaxirana waa ahaa. Marka masaa'il nawaasila ku yimid xilliguu qaadiga ah, xaggana muftiga ah. Kadibna Shaafici usuushiisoo dhan buu intuu dabagalay oo xagga ka rogay oo baadhay oo isku celiyey oo isku jebiyey oo majuujiyey, wuxuu ka soo saaray masaa'il kulligood wada dhuungal oo musiibo ah. Markuu arkay in lagu rafaaday, wuxuu u bixiyey Almasaa'il Almuwalladaat. Waa takhriijaat min usuuli Shaafici, tafriicaat daqaa'iq weeye kitaabkiisu. Marka Furuuc Ibn Xadaad waa la yidhahdaa, Alfuruuc Almuwalladaat waa la yidhahdaa hadda, laakiin waxaa lagu taxqiijiya Almasaa'il Almuwalladaat, laakiin welina iyagoon la daabicin baa ogaa. Ayib, wadaad baa doctora ku qaatay Jaamacata Um Alqura. Marka furuucdiisii wey, furuucda kutubtaa ku sheegay, waa min asxaabi alwujuh, min asxaabi alwujuh wey. 340-ka meelahaas ayuu geeriyey. Marka isagaa iskale furuucdan isagaa iskale. Marka fal asaxu waxaa weye annaha haweenaydaas laa taxrumu, xaaraam noqon mayso. Xurmada waa maxadda loo jeedo? Waa xurmadii u baahnayd muxallil, xataa tankixa zawjan hayrahu u baahnayd wey. Bal lahu, zawjka waxaa u ahaaday alrajcatu, noqosho, fi lcidda, ciddada gudaheeda islaanta wuu ku noqon karaa. Waxaa kaloo u bannaan wa tajdiidun nikaaxa, inuu cusboonaysto bacda alcidda qabla zawjin, zawj kale hortii. Bimacnaa mar hadday kulmeen geeridii, cafwan, xorayntii iyo talaaqa ay furmeen, ay kulmeen, waxaan leenahay horta addoonkaa xor xoroobahaya. Addoonku markuu saa u xoroobana, labada dalqood baa islaanta ku dhacahaya. Laba dalqood markay ku dhacaanna islaanta cidday bilaabi. Hadday ciddo bilowdo, ninka hadda waa xore, maxaa u haray dalaqaadkiisa? Dalqad baa u hadhay. Islaantii ciddada ku jirta hadduu soo gaadho, lahu rajcatu fi lcidda. Hadday ciddadii dhammaato welina aysan guursanna, wa tajdiidu nikaaxi bacda alcidda qabla zawjin. Soo iskama caddo? Waa intaa, culays mala, waa iska dhib badan, waa iska roonta. Un khilaafku waxaa weeye maadaama ay mar ku beegmeen cidqiga iyo talaaqii, maxaad u hormariseen cidqiga? Waxaan u hormarinna waan sheegnay maakhadkaas. Ayib, walow naadaa ixdaa zawjatayhi, labadiisii xaas mid ka mid ah hadduu u dhawaaqo, faajaabathu lukhraa, tii kalen loo soconin baaba hoo tidhi. Way baari bay ahayd, waxay tihi marxaban sheekh iyo labaykay tiri iyo haa gacaliita, way soo boodda.
Ayadana looma jeedinba. Ayib, to ay saaka murmano isku dhaceen buu rabay inuu u gurdumiyo waarkeeda meesha dhaafiyo. Walow naada hadduu u dhawaaqay ixdaa zawjatayhi, labadiisa xaas mid ka miduu u dhawaaqay, faajaabathu waxaa ajiibto hoo tidhi alukhraa tii kale. Faqaala wuxuu ihi mahoobaa tidhi? Haa, anti taaliqun bur, waad furanta. Wa huwa yadunuhaa isagoo moodaya almunaadaata tii loo jeedo horaan buu u dhawaaqay isagoo moodahaya. Lam tuallaq, la furi maayo. Lam tuطallaq ilmunaadaatu, tii loo dhawaaqay furmi mayse een hoo dhihin wey. Tii marka hore loo dhawaaqay ee la rabayba in la furo ee Ilaahay xabadda ka leexiyey ma furmin. Yaa furmaysa? Tii baariyadda ahayd ee raalliyada ahayd baa furmaysa. Wa tuطallaqu lmujiibatu fi lasxi, tii ajiibtay baa furmaysaa lagu yidhi. Ayib, qaacidadu farcan waa min furuucdii qaacidadii dhowr goor aynu soo marray ahaa, maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fii mawduucihi lam yasir kanaayatan fii hayrihi. Ayib, maxaa yeelay alaaq waxaan leenahay lafdu alaaq buu ninkan isticmaalay, waa sariixun fii baabihi min saraa'ix alaaq, aalaaqu walfaraaqu wasarax, waa inaga soo marray. Ayib, maxal uu ku fulana wuu helahaya. Wawajada nafaadan fii mawduucihi oo haweeney maxalliye ah oo wilaaye uu ku leeyahay ninku oo cismadiisa ku jirtaa la helay. Marka dhihi mayno anti taaliqun waa kinaaya oo wuxuu u jeedaa, wuxuu ku dhacahayaa tii horaanba loo jeeday dhihi mayno. Tan hadda uu la khadaabay ee uu toos oola hadlay anti taaliqun uu yidhina hadalku kuma socdee kinaaya uu noqon haya, wain kaana sariixan cala almujiiba. Ayib, ha noqdee, laakiin waa kinaaya lilmunaadaa dhihi mayno. Waxaan leenahay maxal buu helay, waana sariix, wuu ku fulahayaa tii ajiibtay ee hoo tidhi iyo labeeg tidhi buu ku dhacayaa talaaqu fil asax haddaynu qabso. Halkaasay marka baashu ka baxaysa. Maxaan loo furayn lam tuطalliq almunaadaatu? Waxaan loo furay liannahu lam yukhaatibha xaqiiqatan baan leenahay, lamuusa hadlay si toosa. Ayib, lam yukhaatibha oo xaggee anti taaliqun markuu yidhi yuu la hadlay, khitaabkii ku wajahaya midda tiri labeeg mujiibadu ku wajahaya. Dhannigiisa walaa cibrata bidannin baana khata'uhu, danni inuu gaf yahay uu cadadayna waxba laga soo qaadi maayo. Dannigaada waxba kama jiraan, warsaamaana caku wax kaa dhaco kugu dhacaa jira ka dhegaysan mayno. Calaacalkiisa ay hantaaticiisa waxaan leenahay gabadha ma toos moola hadasha? Haa, furanta asaxu sidaasuu yidhi, laakiin muqaabilku wuxuu leeyahay maya. Muqaabilku wuxuu leeyahay ma furmaysa, waxaa furmaysa hee tii loo jeeday ee loo dhawaaqay marka horeba ee dhakatee gabatay, taasaa furmi. Talaaqu hunaana waa kinaayo, waxaana lagu awilahayaa niyada. Halkaasuu isagu muqaabilku marahaya. Aan iskaga tagno. Walow callaqa hadduu ku xidho, callaqa alaaqa, alaaqii buu ku xidhay biakli rumaanatin, rumaano cunideed. Wa callaqa wuxuu kaloo ku xidhay alaaqa haddana binisfin, nisfi rumaanatin, rumaan niskii kala barhkii. Faakala haweeneyda waxay cuntay rumaanatan, fatalqataani bay furmaysa. Wuxuu yidhi haddaad rumaan cunto waad furan tahay, oo haddaad niski barhkii cuntona waad furan tahay buuri. Uma ma isticmaalayo, waa in wow uu isticmaalo si wixii loo jamciyo. Ayib, saas darteed buu sheekhu wow kuu isticmaalaya uma meesha uusan kuu keenin. Wuxuu yidhi haddaad cunto rumaan, rumaanka waa taqaanaan hadda meelahan lagu iibiyaa, waa bahal kuuso intan la ego guduudan way. Hadda ka horna manhaajka markaynu maraynay kitaabulbeyc waynu keennay aan maynhayaa. Gudahana wuxuu ku leeyahay midho yanyanoo saa u daatu leh, waa aragteen. Wuxuu yidhi haddaad rumaan cuntoba waad furan tahay, waa xabad rumaano ah. Rumaana dee waad u jeedaa mufrad weeye. Marka taa baa la raaciyey. Marka xabad rumaana haddaad cunto waad furan tahay buu, haddaad kala barhkeed cuntona waad furan tahay buu. Labo isku qabtay. Xabaddan bay marka ka lacday, xabad rumaanay cuntay oo gabadha quwaxday, fatalqataan labay furmaysa. Maxaa yeele waxaan leenahay xaqiiqadii ahayd laba xaqiiqa meesha taalla, aklu nisfin iyo aklu rumaana. Rumaan cuniddii iyo barhkii cuniddii waxay ku wadax jiraan xabadda. Halka xabbay cuntay, ninkii laba xabad cunay barhna waa cunay soo maaha, ninkii buux cunay barhna cun. Marka waa sidaa. Ayib, fatalqataani baa dhacaysa. Labada sifaba waa la helay weeye, annisfiya iyo kuliyadii xabaddii rumaan waa la helay, marka waa furmaysa. Wuxuu sheekhu hadda rabaa inuu kala qaado u gudbo walxalifu bialaaqi maa tacalaqa bihi xadfun aw mancun aw taxqiiqu khabari.
Ayuu sheekhu hadda ka wuxuu rabaa inuu kala qaado alfarqu bayna alxalif bialaaq wa bayna atacliiq. Tacliiqa maxdiga ah, tacliiqa maxdiga ee sifo iyo shardi aad dalaaqa ku xidho, inaad dalaaqa ku dhaarato, laba baab inay kala yihiin buu inoo sheegayaa. Markaad ku dhaaranayso tacliiq, cafwan, atacliiq bialaaq, waxaad ku soo marteen in ruuxa mucalliqa uu qasdahayo iiqaaca iyo wuquucaba, in dalaaqii uu rido, islaantana uu ku dhaco, inta uu u qasdahayaa, sifadaasuuna sugahayaa. Inta badanna wuxuu tacliiqu talaaq ku yimaadaa waxaan adiga dan wax kaaga ahayn oon aan kuu danqanaynin oo islaanta furideeda aysan dhibaynin, adaguna aan waxba kuu celinaynin baad ku xidhi. Waxaa tihi guriga haddaad gasho, gurigu maxaa ka gala hawshii iska taagan yahay albaabka, albaabka haddaad gasho baad furanta. Kaa waa tacliiqu talaaq. Markii la helo dukhuulba gabadha way furmaysa, leanna waxaad u qasaday iiqaacu talaaq iyo wuquuciisiiba, waxaadna ku xidhay sifo ama shardi aan dan ka lahayn islaanta, ama ha kaa furanto ama ha kuu joogto ama meesha ha gasho ama ha ka baxdo. Inta badan saasaa lagu yaqaanaa. Ama alxalif bialaaq waxaa weeye waa markaad inta badan ku dhaarato ama alaaqa aad ku xidha shay aad leed: hebelow, maanta haddaad ila hadli weydo, xilahay alaaqan baan ku idhi. Waxaad ogtahay hebel inuu dhihi warniyo aan kula hadlahayaaye, war maxaa kugu dhac muwaalanta, qaab baaba loo wada hadlaayo, maxaad islaanta ka doontay? Kaa dhaar baa la yidhaha isagu waa alxalif bialaaq. Saddex buu noqdaa: inaad wax ku caraabin, xahi midna uu kugu sheegahayaa, iyo inaad wax ku celin ood wax ku diidi, iyo in wax lagaa rumaysan waaye aad oogu dhaar in lagu rumaysto. Ayib, war waxaad sheegtay xilahay dalaqan ba inaan soo arkay. Remiga hawsha ku badan weli marka intee hawl isku qabta laga dhegaysan waayo, waa wax kalaba ma yaqaanaan. Ayib, qolyahan reer Hiiraan waxay xoog iyo xaniyaha kuleeyihiin iyagu markay dhaaranhayaan, haween ma yaqaanaan iyo xilaan dalaaq ma yaqaanaan, xoog iyo xaniyaha kuleeyihiin. Marka nin walba waxaa u darane qolyahan shuxaamun reer macallin gabdhaha geel bay ka bixin jireen oo aafay ku haysaan u malayno iyagu. Marka in yar laysqabtaba waxay aadahayaan xilay dalaaqan iyo sagaalkii, muxuu saddex aan qabay sagaalkooda waxay iga tahay buu ku leeyahay hadduu saddex haween qabo. Walxalifu bialaaq, dalaaq ku dhaarashadii, maa weeye tacallaqa bihi uu ku xidhmay xathun, caraabin, boorin, tirtirsiin. Ayib, waa maxay? Hebelow, haddaad maanta dhaqaaqi weydo ood hebel saa yeeli weydo amaad aabba waxa u qaban weydo, baad la kici, waxaa iga furantahay baad dhihi. Marka waa xath, waxaa rabta ninka inuu dhaqaaqo, salka iska maro, liannahu ma rabo islaantu inay kaa furantay, reerkuna uu dumo. Xathun aw mancun baa ku xidhan. Waxaad dhihi islaan yahay haddaad gurigaas mar dambe ka baxdo, wareeggaadii baa batay, dhagxumadaadii baa isoo gaadhay, carruurtii baad baylisay, maalin dambe haddaan maqla adoo mehebla taagan. Maxaad u jeeddaa? Islaanta gurigeeda ha fadhido, yaysan dhaqaaqin. Ayadna haddee furitaanka ma rabto, adna ma jeclin inaad furto, ee waxay kaa tahay waa jawharad nafiiso qiimo badane guriga ha ku fadhido. Kaa marka waa xalifun bialaaq ee ma aha tacliiq bialaaq, ma aha. Aw mancun aw taxqiiqu khabarin, war hirgelintii, khabar baad hirgelinaysaa oo aad xaqiijinayso. Ayib, marka waxaadna rabtaa in laguu rumeeyo on lagu beeninin oon baasha lagugu tuurin. Haddaba mar hadduu saa kugu kala qaaday, kuu sheegay alxalif bialaaq, wuxuu yidhi haddaba faidaa qaala, hadduu yidhaahdo, wuxuu yidhi ninkii: in xalaftu, haddaan ku dhaarto, bialaaqin, furitaan heblay haddaan ku dhaarto, fa anti taaliqun, waad furan tahay buuri. Haddaan furitaan ku dhaarta buuri, waa maxay? Waa hadduu leeyma tacliiqu talaaqin bixahin aw mancin aw taxqiiqi khabarin. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: in lam takhrujii, haddaadan bixin, fa anti taaliqun. Abuu israaciye wuxuu yidhi haddaan ku dhaarto furitaan waad furantahay. Haddana wuxuu yidhi haddaadan bixinna waad furan tahay. Aw wuxuu yidhi in kharajti, haddaad baxdo, in kharajti, haddaad baxdo, aw in lam yakun ilamru kamaa qultu ama kamaa qulti, faanti taaliqun, waqaca almucallaqu biاlxalifi wayaqacu alaakharu in wujidat sifatuhu. Ayib, saddexdii suure haddaad soo marteene xahi iyo manci iyo taxqiiqu khabar buu midna kugu keenay. Ayib, in lam takhruji waa kee? Waa xaigii, xaigii wuu caraabinaya haddaadan bixin. Ayib, in kharajti, haddaad baxda waad furan tahayna waa mancigii. Aw in lam yakun ilamru, warku hadduusan ahayn kamaa qulti, saad sheegtay, kamaa qulti baan ii dhigan, dhibba ma laha, waan isku mid, war bay sheegtay.
Hebel maanta waxay tihi dhimay. Wuxuu yidhi warkii haddaad hebel uu bad qaba maanta uu saad sheegto uu noqon waaye, hee, waad furanta. Fa anti taaliqun buu yidhi, taxqiiqu khabar. Idan laba meelood baa taalla. Wuxuu yidhi haddaan dalaaq ku dhaarto waad furanta, haddaad bixi weydo waad furanta, haddaad baxdo waad furanta, warkaad sheegtay hadduu run noqon waayona waad furanta. Waqaca alaaqu almucallaqu bilxalifi fi lxaal way horta. Dhaar waa la helay, dhaar waa la helay. Marka meesha wuxuu iskugu jiraa, wuxuu ninku isku daray alxalifu bialaaq iyo wuxuu isku daray tacliiq bialaaq. Maxaa yeelay tacliiqa bialaaqi qudhigiisa ayaa wuxuu yahay dhan marka laga alxalifu bialaaqaan rabaa, alxalifu bialaaqa qudhigiisa wuxuu marka la fiiriyo tacliiqii buu dhan ka shabahaa. Ayib, tacliiqii maxdigaa buu dhan ka shabahaa. Marka gabadhu laba goor bay furmi, dhan waxay ku furmi waxaa la helay xalifun bialaaq, oo meesha waxaa ku jira xahi iyo manci iyo taxqiiqu khabar oo lagu dhaartay, oo saa haddaad yeesho, saa hadday noqon weydo, saa haddaad yeeli weydo baa meesha taalla. Marka dhankaa waa xalif bialaaq. Waqaca alaaqu almucallaqu bilxalifi waa dhacay fi lxaal baa loo jeedaa. Ayib, taas waa masalo kale. Dhaarta hadda laga hadlahayo ma aha dhaartii wallaahi bilaahi tallaahi ahayd ee lagu kala baxayay qadiha iyo marka baabulqadaa la joogo. Waxaa weeye middaan mid hoosgeeyo weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum, iyo bimaa caqadtum alaymaana, caqdi baa yimiinta laga qaaday, xaggana oofiya la yihi cuquudda. Saxaabadu cidqiga wax lagu xidhay iyo nadarka wax lagu xidhay iyo talaaqa wax lagu xidhayba waxay mariyaan sidii dhaar bay ka soo qaadaan xagga fulidda iyo fulid la'aanta, laakiin xagga kafaaratu yamiin shuqulkuma laha. Laba marka intaasaa looga jeedaa. Ayib, ninka dhaarta soo mar dhaarta maxaa ka dhexeeya alxalif bialaaq iyo dhaarta cadi maxaa ka dhexeeya? Saddex un baad samayn. Wallaahi hebelow saa haddaad yeeli weydo inayna issalaamaynin, waa maxay? Maxaa weeye? Waa xahi, xahi weeye. Waxaad tidhi wallaahi haddaad daacad iigu iman weydo waan muxuu ahaaye kala dhimanayna, waa xahi. Waxaad tidhi haddaad waxaa samayso wallaahi bilaahi tallaahi baana mar dambe kula hadlayn, waa manci. Waxbaad sheegtay ma jiraa la wallaahi bilahi tallaahi sidaa taa tidhi, maxaad samaysay? Taxqiiqu khabar baa dhaartii intaasay noqota sideeduba, dalaaqina nooc intaasuu isna noqdaa alxalif bialaaq. Halkaasay iskaga shabaheen salafku. Ma fahamtay Sheekh Maxamed? Halkaasay iskaga shabahaya, intaan bay ka rabaan, ma aha inay leeyihiin kafaaratu yin baa ka laazimi, ma aha, looma jeedo, intaasay ka rabaan. Aqsaamtii dhaartu noqon jirta imaa xath aw manci aw taxqiiqu khabarin ahayd baa alxalif bialaaqna loo isticmaala. Maqaasidda loogu dhaarto xilaha iyo furitaanka saddexdaa maqsad buu noqdaa. Idan aalaaqu alxalifu bialaaq waa faracun can alyamiin almaxda ee madaxa bannaanayd, saasay u jeedaan wadaad, intaasay ka rabaan, wax kale ma aha. Wayaqacu wuxuu dhacayaa alaakharu kii kale, alaaqii kale mucallaq ahaa ee markaad baxdo iyo markaad haddaad bixi weydo iyo hadduu warku saa noqon waayo ahaa, in wujidad haddii la helo sifatuhu ay sifatu lmucallaq markaa unbuu dhacahaya wey. Laba goor baad alab qaban haya wey, laakiin wuxuu kan dambe dhacay waad iska garanaysaane, kii hore ciddihiisa haddaysan dhammaanin, kii hore ciddihiisa haddaysan dhammaanin. Ayib, asagu markuu afkiisa intaa ka soo baxaba isla markaaba horta waa dhacaya alaaqi muxuu ahaaye mucallaq bilxalif ahaa wuu dhacaya, waa la helay, wujida alxalifa bialaaq waa la helay, horuu ka dhacay, ciddaa bilaabatay, ciddadii oon dhammaanin gabadha hadday bixi weydo ama ay baxdo ama warkii uu run noqon waayona waxaa dhacaya almucallaqu bilkhuruuji wa cadami alkhuruuji wa cadami ama muxuu ahaaye cadami alkadib, kii lagu xidhay baa dhacahaya. Haddii laakiin ciddadu ay dhammaatay ma dhacahaya, waa lagu kala tegahaya. Lisidqi tacliiqi calayhi xiinaidin fayaqacu talqataani bay leeyihiin, markaasuu asagu la helahaya, ilan kan asagu mucallaqa tacliiqa maxdiga ah marka sifada la helo unbaa uu dhici jiray. Ayib, almucallaqu bishartin laa yataxaqaq ilaa biwujuudi almashruud baa la isku oga. Aan iskaga tagnay. Walow qaala hadduu yidhaahdo tacliiqii maxdiga asagu ayuu kan u yar dhow yahay, idaa alacat ishamsu, walow qaala hadduu idaa alacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo mudh soo tidhaahdo, aw jaaa alxujaaju ama dadkii xajka ay ka soo laabtaan, Fa anti taaliqun, adugu waad furan tahay. Lam yaqac, ma dhacahayo, almucallaqu bilxalifi, talaaqii lagu xidhay xalifka dhici maayo. Hadda waad fahmaysaan farqiga u dhexeeya. Mid wuxuu yidhi matalan suurad horaa kuu soo socotay, wuxuu yidhi in xalaftu biطalaaqin fa anti taaliqun buu, haddaan ku dhaarto furitaankaada waad furan tahay buui. Markaasu wuxuu yidhi idaa talacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, aw jaءa alxujaaj, ama xujaajtu ay soo rogmadaan, fa anti taaliqun buu yidhi. Markay xujaajtu soo rogmadaan bay furmi, markay qoraxdu soo baxday furmi. Kaa waa tacliiq maxdi ah. Maxaa yeelay qorax soo baxeeda madan bay kale islaantaada furankeeda iyo furan la'aanteeda xahi iyo manci iyo taxaquq khabar midna kuma jiro meesha. Marka ma yaalla xalif bialaaq ee waxaa yaalla uun tacliiq maxdi ah. Kii hore laakiin wuxuu isku darsaday macna alxalifna waa ku jira, macna tacliiq almaxdina waa ku jira. Saa darteed baa loo jamciyey talaaqiisii mucallaqi bilxalif iyo mucallaqi bishartin aw bisifaba loo jamciyey. Amaa kan wuxuu noqday keliya tacliiq maxdi uu noqday, lianna طuluuca shamsi dankaama ilaa iska soo boodi ama 10 islaan kaa furmeen ama saddexa kaa adeeg kuu taallaa. Xujaajtuna nin walba saa'iis iyo waqtigiisuu ku xidhan yahay, wuu iska soo degi. Marka waxay adoo la mid tahay daarta haddaad gashay haddaad ka baxdo. Ayib, kadibna dukhuulkii iyo khuruujkii lahaa ya.
Daarta waqti kordhiska laakiin كيف يعلق على طلوع الشمس؟
Maxaa kugu dhacay, sheekh? Hadda waad soo marayseen fasal dhan oo tacliiqu talaaq bilasmaani walawqaati washuhuuri oo caddo iyo mugdi iyo gudcurba wax lagu xidhay. Soo inaga soo marramay, baab dhan baa ku soo maray. Ayib, wuxuu rabaa inaad fahanta kan inuusan ku ahayn xalif bialaaq, lianna kuma jiro xahi iyo manci iyo tasdiiq khabar midna kuma jiro, waa sifa maxda. Tuluucu shamsi baa lagu xidhay furitaankaadii, majii'u xajiij baa lagu xidhay furitaankaadii. Waa tacliiqu talaaqin bishartin maxdin ee kuma jiro xalif. Intaa inaad fahantuun ba kaa rabaa sheekhu. Lam yaqacid aalaaqu, alaaqi ma dhacahayo, almucallaqu lagu xidhay bilxalifi dhaarta, lianna xalifa meesha ma yaallo, xasina ma yaallo, mancina ma yaallo, taxqiiqu khabarna ma yaallo. Sidaa darteed maxaa dhacahaya un keliya? Mafhuum mukhaalafa waa maxay? Hadduu ku yidhi kii mucallaq bilxalif ma dhic, maxaa dhacay? Almucallaq bisifa oo ah tuluucu shamsi aw majii'u xujaaj aa ka socodho. Walow qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo istikhbaaran, toyasho la warsanayo, atalaqtaha, ma furtay baa la yidhi. Furba lama dhihin. Nin baa war meeshan buuq baa ka yeedhahayay oo waa idin arkahaya geedkii lagu xaajoon jira, aad saako dhan fadhida, adiga idinka ree hebel waa isku canuuftufateene, gabadhi miyaad furtay baa la weydiiyey. Walow qiila lahu, haddii lagu yidhahdo istikhbaaran, toyasho iyo xogsi, atalaqtahaa, ma furtay? Faqaala wuxuu yihi nacam, waan furay. Faiqraarun bihi bialaaq, alaaq buu qirta. Hadi maxaa la samayn? Isagaa qirtay, see la dhahaa? Waa sariixu iqraar cad weeye, oo waxay ka dhigan tahay inuu yidhi nacam talaqtuha, nacam talaqtuhaa, waa furay. Fain qaala, hadduu yidhaahdo aradtu talaaqan maadiyan, war markaa nacam ku lahaa waxaan u jeeday talaaq hore oo dhacay baan ka warramahayay, wa raajactu, waana soo ceshaday, sudiqa biyamiini, dhaartiisa loogu ku dhaala la dhihi waa ku tuhunsannahay. Atalaqtaha markii la yidhi, hadduu nacam oo islaanta kaa furanta, war maya, hadda ka hor furitaan hore oon furay oon soo ceshaday baan kaaga warramayay ee wax saa ka dhacay kama hadleen anugu. Ayib, waad waalan tahay buu ku yidhi. Sudiqa biyamiini lixtimaali maa yaddaciihi, maxaa yeele wuxuu sheegta waa muxtamil. Nacam buu yihi, moogtahay ma wax dhowba ma wax dheerba wuu ku dhici karaa. Waxaan kaaga warramahayay inaan furay, imada dhihin goorbaad furtay, ma fadhigii baad ku furtay? Ayib, daahirku ha noqdo in meeshii hawshii lagu weydiiyey ee wax lagu xidhay ee wax laga fahmay inaad ujeedda ha loo qaata, laakiin waxaa weeye lafdigu maadaama u ixtimaalo iraadadiisii iyo niyadiisii baa loo qaban. Wain qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo daalika, arrinkaasaa lagu yidhi, waa maxay? Aطallaqtaa baa lagu yidhi, aطallaqtaa baa lagu yidhi, iltimaasan ay talaban minhu, codsi laga codsanayo, liinshaa'i alaaqi, alaaq inuu curiyo. Matalan adiyo islaam baa isku xumaaday, nin baa intaa kula gabadha waad ku rafaaday, adna way ku rafaadaysay, bal iska fasax. Maya, madaxaygu intuu qoyan yahay laga maqal maya dalqadaheedii. Suu kuu riixaya kuwada wuxuu marka dambe gabadha waa furtay soo maaha, debel waa isku daallay, waad furtay soo hadda marka waa maxay? Xogsi me waa maxay? Fur weey macnaheedu way kala duwan yihiin.
Naga daay hadda waad furta soo maaha hawshu, buu ku yidhi. Wain qiila lahu dalik, arrinkaasaa lagu yihi iltimaasan ay talaban minhu liinshaai alaaqi, alaaq inuu iltimaasku waa alab minhu. Faqaala wuxuu yihi nacam, waan furay buuhi. Fasariixun fii iiqaaci alaaqi xaalan. Markaa haddi hadda wey, ma aha ikhbaar hadda, ila marka hore waa alab buu ahaay, inshaa buu ahaay. Fasariixun alaaqin weeye, muxuu ahaayey, fi liqaaci xaalan, lianna kelimata nacam way isku caddahay. Waan furay ila adaa fur codsigii iltimaaskii baan furiyey, waa jawaabtii alabkaadii huna, jawaabtii alabkaadii bay ku caddahay. Waa sida uu qaba qawow. Waqiila waxaa la yidhi kinaayatun weeye, lianna nacamtu ma aha min saraaxi alaaq baan leenahay, faraaq iyo saraax baan isku ogeyn iyo alaaq. Nacam maba min alfaadi alaaqba ma ahayn buu leeyahy qiilku. Marka waa kinaaya la yidhahdo, nacamtaasi waa kinaaye, ha la weydiiyo niyadiisa wuxuu oga jeedo, nacamtaasi la weydiiyo, saasuu leeyay. Laakiin waxaa lagu yidhi maqaamkaa ka dhigaya sariix ka dhigaya. Codsi baa laguu soo qadimay, maxaa tidhi marka? Nacam baa tidhi. War ma furtay gabadhi? Fur baa, nacam baa tidhi. Marka waa sariix. Nacam yaysan noqonin min alfaadi alaaq, laakiin maxduufkeeda iyo waxay ku tacalluqaysa iyo maqaamkeeda marka la fiiriyo waa sariixun fi alaaq. Marka qiilku warkiisu ma sahlano, laakiin macnaha kalea ka xoog badan. Faslun fi anwaacin min aalaaq, anwaac kaloo alaaqa ku saabsan isaguna, fi anwaac min atacliiqaat, cafwan, tacliiqyo kale oo isla hawsha aan ku jiro oo kale ah. Callaqa idaa callaqa, hadduu ku xidho gabadhii, callaqa alaaqa weeye hadda, alaaqeeda hadduu ku xidho biakli rakiifin, kibis cunideeda ama canjeero cunideeda ama rooti waxaad tidhahdaba ama jabaati baa shu hadda idinku taqaanaan rakiifku hadda jabaati waan ka dhigno waaya, aw rumaanatin, ama xabad rumaana cunideed buu ku xidhay. Fa baqiya, waxaa ka soo hadhay rumaanadii lubaabatun, in yar baa ka lubaabada asalkeedu waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa beerka midhaha beerkiisa ayaa lubaabada la yidhaahdaa, ama nuxurka iyo dhuqda hoose ee muxuu ahaa usha oo kale iyo quwaaxa ma aragteen marka la cunahayo qaybta gudahaas maxaa la dhihi jiray? Soo un dhuux ma ahayn. Ayib, kaasaa lubaa asalkiisa la yidhaahdaa. Ayib, marka lubaabatun baa ka soo hadhay. Wadaadihii ayagu muxuu aha Sheekh Maxamed Cali lubaabadu waxay dhihi jireen inta duuban, marduuf duuban, wax yaroo saa iskugu laaba canjira waa aragteeno, waa la isku warqabtaa. Ayib, qayb qayb baa la iskugu jebiyaa, laakiin suuragal maa lubaaba in qaabka loo fasiro. Aw xabatun, xabadaa rumaanada u celi. Rakiifkii rootiga asagu ma yeesho xabade, waxaad tidhaahdaa rumaanadii ayaa waxaa ka soo hadhay jab, jab baa ka soo hadhay. Muhiimaddu waa maxay? Cinda Shaaficiya waxay leeyihiin haddii lagu xidhay furitaankaadii biakli rakiifin aw biakli rumaanatin, aan kala qaadno, wuxuun kibis la odhan kara hadday soo hadho ama rumaan la odhan kara hadday soo hadho, alaaqii waa dhachaya. Ayib, cafwan, alaaqii dhici maayaan rabaa, ma dhacahayo. Haddii laakiin futaat burbur, yani kibis meesha lagu cun rooti waa aragteen, jajab baa daata, xooguu yar qallafsan, xooguu qumuday, xooguu gubatay, waxbaa daadaata. Khudaartina laf duusho iyo in yaroo kaa dhacday la waayi maayo. Waxaa yarkaas ugu macno ma laha oo waa akli kaamil ah, akli kaamiloo alaaqa waa dhacaya. Haddii laakiin wax kibis la odhan karo oo magac lagu xidhi karo uu soo haro, alaaqi ma dhicin, lianna akli baan hirgelin. Aan ka soconno. Callaqa idaa aqlaqa biakli rakiifin aw rumaanatin fabaqiya lubaabatun, uu soo hara beer baa soo hara ama nuxur yar, aw xabatun, xabad baa soo hara, lam yaqaci alaaqu, alaaqi ma dhachayo, lianna akligii xaqiiq ahaan lama helin, xaqiiq ahaan lama helin. Wixii lagu xidhay mucallaqu calayhigii baan la helin, marka alaaqaasi ma dhicin. Aan ka soconno. Walow akala, hadday cunaan ninkii iyo xaaskiisii tamran, timir bay cuneen, wa khalataa nawaahumaa, laftii timireedkii bay isku dardareen. Timir bay meesha u taallay, laftii marka saxan meeshanay ku gurahayeen ama dhulkaasay iskaga daadinayeen. Fa qaala wuxuu yidhi wadaadkii baa xanaaqasho, waa lays afdhaaf, in lam tumayizii, haddaadan soocin buri nawaaki lafahaadi min nawaaya, lafahaygii baa kuu qadaran haad, lafahaadi haddaadan lafahayga ka soocin, fa anti taaliqu, waad furan tahay buuri. Oo laftimirada isdhex gashay yaa kala sooci kara? Ninkii ree Afgaabe masage la siiyey, intii lamarto sooray baa masage la siiyey, cambuulo soo koray, koronkor baa la siiyey baa lay in yaroo iidaan ah, subag yar baa saa loo ursiiyey, fudhaalkii buu geliyey cambuuladii, koronkortii hoos subag buu ka waayey.
Mid walbana wuxuunbaa ka dhalaalahaya masagadii. Wuxuu yidhi, aabbo yaa kuu qabto kuu marmariyey buuri. Hadda wuu la yaabay masago subag lagu daray cambuula ama koronkor, soo lama rabin marka fudhaalka la geliya salkeeda, weelka xeedhada salkeeda, in wuxuun dufada loogu tago, waxbuu ka waayey. Wuxuu uhi marka cambuuladayda aabbo yaa kuu qabto kuu marmariyey buu dufanka. Marka hadda waxaa weeye yaaba hadda kala sooci kara lafatimireed isdhex galay, waa imtixaane. Gabadha marka waxay noqotay gabadh luqada taqaana ama muxuu ahay xakiimo oo falsan oo hadda haweenku garaad iyo garashame ahe. Waxay tidhi yaadan furmine, reerkeeduusan dumine, bal xaajo ugu buweeye taban ooga bax. Fa jacalad waxay yeeshay kulla nawaatin laf walba waxtaha geligeed bay gooni u dhigtay. Lafihii meesha ku jiray mid walba intay qabatay meel dhigtay, laf laf maysan raacinin, saalo walba meel bay dhigtay. Lam yaqici talaaqu, talaaqaa dhici maayo, maxaa yeelay way ka socday. Lafaha iyada ay cuntay iyo tiisii laf laf haysatay miyaa jirta? Tan halkan taagan iyo tan ama laba iyadu leed ha noqdeen ama laba kiisa ha noqdeen ama isdhaf ha noqdeen, laf laf ku dheehan oo ku milan ariga way kala socday gabadhu. Sax ma tahay mise maa? Lam yaqici talaaq waa lixusuuli tamyiizi luqatan, iska ogow hadda, laa curfan. Curfi ahaan hadda ma aysan kala soocin. Oo curfigu haddaan ku dhaho lafahayga haddaadan lafahayda ka soocin waad furanta, waxaan u jeedaa inta anugu aan cuna haddaadan gooni u dhigin, inta adigu aad cuntana aadan gooni u dhigin waad furanta. Curfigu saasuu keeni. Laakiin hadda gabadhu waxay ku dhegtay luqadu waxay keenayso bay ku dhegtay. Ilaa an yaqsida inuu u jeedaba mooyaan tacyiinan bardhabid, ay tacyiinan linuwaahu min nawaaha. Hadduu u jeedo waa inaad ka socdo aniga laftayda laftaada oo tada tanna adaa iska leh, tanna waa taydii aad dhahdaba mooye. Sa hadduu u jeedo alaaq uu dhachaya, leanna waa maxay? Waa talaaq aan la hirgelin karin. Hee, wixii lagu xidhay lama hirgelin karin, marka waa horu ka dhacaya. Qiil baa jira madhabkan odhanaya talaaqa gebi ahaan ma dhacayo, leanna waa tacliiqu talaaqin bilmustaxiil, tacliiqu talaaqin bilmustaxiil weeyo, ma dhacahayo qiil odhanaya. Wadaaddo badanna ay rajaxaan shaaficiyada ka mid. Iskaga socon. Marka hadduu u jeedo tacyiin oo ah kaygina sheeg aan cunay kaadina sheeg u jeedo, ma kala sooci kartee. Mar haddii kala soocidii la waayeyna dalaaqi waa dhacay. Ayib, walow kaana bifamiha, tu ka daran buu sii wadaa. Walow kaana bifamiha tamratu, gabadha afkeeda hadduu timir ay ku jirtay, facallaqa alaaqa, alaaq wuxuu ku xidhay bibalcihaa liqideedii, uma biramyiha inay soo tufto, uma biimsaakiha afka ay ku hayso. Wuxuu ihi timirtaa haddaad laqdo aad afka ku hayso waad furan tahay buuri, haddaad soo tuftona waad furan tahay buuri, haddaad afka ku sii haysana waad furan tahay buuri. Waa imtixaana, ma ogtahay? Ayib, xabad timiroy gabadhu ruugaysa buu yidhi haddaad laqdo ood dhunjiso waa furanta, haddaad tufoo tidhahda kulligeedna waad furanta, haddaad ku sii haysa afkana waad furantahay. Xaggee geysaa? Waa imtixaane. Ayib, waa ninka uun tubaakada afkaa gelin la yidhi, markuu gelin la meeshaa ku tufeed baa la rabaa. Qolyasho weliba tubaakaba ana baashan aad u neceb yaa arkay mintuu kala qaad bishintii sii gelin warkadda wuu geliyey aaku la wuxuu yidhi meeshaad ku tufi lahayd baa la rabaa. Marka wuxuu ku qasbaa inuu laquun tubaakada dhacaankeedii ayadii marka dambe markii dhammaatay uu dhunjiyaba, haddii kale aaka xabad baa ka dusaysa. Marka waa mushkilo, mushkilo weeye, waa mushkilo. Gabadhi marka maxay samaysay? Fabaadara waxay u degdegtay maca faraaqi, hadalkii markuu dhammeeyey waxay u degdegtay biakli bacdin wa ramyi bacdin lam yaqac talaaq. Faqiihad wey markaas. Timirta qayb way laqday, ayib, qaybna way tuftay, qaybna afkii bay ku reebatay day doonto. Idan xabad timir oo dhan ma aysan laqin oo balci lama helin, xabaddan ma aysan tufin oo timir la tufin lama helin, xabaddan ma wada haysato, in yar bay gosku ku haysato oo jab ah. Marka hawshii dhan way kala turturtay. Haddii lagu xujeeyey moogta xuja looga baxay. Fabaadarad waxay u degdegtay maca faraaqihi min tacliiqi alaaq weeye hadda. Ayib, biakli bacdin badh cunidii wa ramyi bacdin lam yaqac alaaqu, alaaqa ma dhacahayo, lianna akla albacdi wa ramya albacdi ma aha ramya alkulli walaa akla alkulli ma aha.
Isaguna ma lahayn, ma dhihin qayb haddaad laqday, ma dhihin, wuxuu timirtaas aad laqday af ku hayso. Marka halkaas falam ma dhicin weeye, mucallaqu calayhigii ma lama helin, shardigii lama helin, saasaysa ku furmin. Meesha fabaadarad waa ixtiraaz. Hadday in yar ay la daahdo yaqacu alaaq, yaqacu alaaq, alaaq waa dhacaya. In lam tubaadir laxdatan waqaca alaaqu. Marka waa inay dad saa fabaadara saasuu ku yidhi fabaadarad.
Imsaakii in la helo soo mayn waa shardi waxa wuxuu ahaa.
Ayib.
Imtilaaci iyo ramyi waa la helay, laakiin imsaakii mayna sameyn.
Way haysa, maxaa jus ba haysaaye? Qayb hadday turto, qayb soo ma hayso? Qayb ganta, qayb bay soo reebtay.
Qayb way liqday, qaybna way turtay, halka waa meesha.
Dhib ma laha dee, mar hadday qayb turto maxay reebtay?
Qaybna way reebtay.
Qaybna way reebtay, wax laga hadlayo way kuu jirtaa meesha. Ayib, waa tahay. Lam yaqac alaaq aa ka socon. Walow ittahamaha hadduu ku tuma gabadhi bisariqatin, xatooyu ku tuhmay inay xoola ka qaaday iyo islaam maseersan bay, wuxuu waxbaad iga jibjibtay. Faqaala wuxuu yidhi markii lays afdhaafay, in lam tusdiqiinii, haddaadan ii run sheegin buu ihi, fa anta taaliqun, waad furanta. Faqaala waxay tidhi, saraqtu, waan xaday, maa saraqtu, mana xadin bay tihi. Lam tuطallaq, la furi maayo. Nafyi ihbaat bay la timid, salbiya iijaab, labadaa ixtimaala ay sheegtay mid unba runa soo maa? Run bay u sheegtay marka wadaadkii, laakiin runtii ma bardhowno. Waxay tidhi waan xaday, mana xadin. Gabadha ama waa saariqo ama saariqa ma aha, labadiina way ku dhawaaqday. Wadaado adigu runtii iyo beentii kala soco weeye, waxaan iskugu kaa dhiibay run iyo been isku milan, adu kala soco. Marka anu inaanan furmin maan rabaa wey gabawshu. Ayib, maadu waa naafiyu. Saraqtu maa saraqtu, waxaan xaday baan xaday ma aha, ee waa saraqtu waan xaday, maa saraqtu mana xadin wey. Lam tuطallaq, la furi maayo, liannaha waa saadiqatun fii axadi alkalaamayn. Labada jumlo, midda naafiyada iyo midda muhbitada, mid un bay gabadha run ku sheegaysa. Salbiga iijaabka mid un bay run ku sheegaysa. Marka way u run sheegtay. In lam tasduqiinii buu yidhi, soo ma? Ayib, in lam tusdiqiinii hadduu yidhi, sidqi gabadha waa laga helay. Ma dhihin waa inaad run barax tiran ii sheegto oodan wax ku labay, muusa dhihina, ma ogtahay? Ayib, jinsu sidqi ma la helay, maca salaama. Walow qaala hadduu yidhaahdo, in lam tukhbiriinii, haddaadan ii sheegin, bicadadi haadihi arumaanati qabla kasri, intaanan jebinin ka hor, waa dhib weeye. Baal xabad rumaanoo weynoo meeshan saa loo hayo buu idhi, ininyaheeda iyo beerkeeda midhaha gudaha ku jira intuu yahay haddaadan sheegin waad furan tahay buu, intaanan jebinin. Rumaanadu marka la jebiyo ee hilibkeeda lagala baxa, lafaheeda iyo midhaheeda iyo beerkeeda la arkaa. Bahal duuduuban waa adoo lagu yidhi qarahan inta iniina ku jirta haddaadan sheegin waad furanta. Madaa sheegi kara? Waa imtixaan. Falkhalaasu, samatabaxu waxaa weeye gabadha ay ku samatabaxayso, ku baxsan karto. In lam tukhbiriinii bicadadi xabbi hadi rumaanati qabla kasri, intaan la jabinin, falkhalaasu waxaa weeye waa dhaardudmaysi, an tadkura, inay sheegto, cadadan bay sheegi. Cadadku shardi maaha, waaxid ay ka bilowdo, waaxid laba suuraa u bannaan inay ay ka bilowda cadad ay isleedahay marnaba waxa meesha ku jira kama yaraanayo, oy tirahdo rumaanadu markay u yaro tahay 50 xabo baa ku jirta ama 100 iyo ka badan midhaha yaa saa looga daadiya, waa aragteen. Marka ama midho yaryar waxay leedahay sida kan muxuu ah babayga oo kale ah bay leedahay. Marka waxay dhihi matalan 20 baa ku jirta, 30 baa ku jirta, 50, 60, 100, 200, 500, 1000 bay dhihi. Marka cadadku yaraa ay sheegtay ilaa kii u badnaa wax la mid a dhexdiisunbuu ku soo urursan. Haddii iyadoo ka bilowday 20 500 la gaadhsiisaa ay 200 ka soo daataan meeshii, gabadhi may furmaysa? Leanna ma furmaysa, leanna way ku habsatay, 200 waa la helay. Taas waa inaad ka bilowdo cadad yar aad ka bilowdo oo laakiin waxa meesha ku jira usan ka marnaba uusan ka yaraanayn. Marna waxaa wey inaad waaxid baad ka bilaabi, waxaa dhihi waxaa ku jira kow, laba, waa tirinba 1 ilaa 1000 baad wadi oo hoos baad ka soo bilaabi. Ayib, labadaaba waad ku baxsan kartaa. Falkhalaasu waxaa weeye an tadkura, inay sheegto gabadhu, cadadan tiray sheegi, cadadkaasoo yuclamu la og yahay annahaa rumaanadu laa tanqusu canhu, marnaba inaan ka yaraanayn. Curfigu waa la yaqaanaa, baashan waxaa ka soo daatay midhihiis. Haddaad isku tirahda babaygu waxaa ku jira laba xabaa ku jirta, waa fashilanta, laba xab maxay tahay? Baalku saxan dhan baa laga buuxiyahay. Cadad marka waxay sheegaysaa curfan laa tanqusu canhu. Uma intaa kadib Taziidu waaxidan waaxidan bay wadi, way wadi tirid halkii kor bay u wadi inta xataa tabluqa ilaa ay gaadho maa cadad yuclamu la og yahay annahaa rumaanadii ama tirada loo baahnaa laa taziidu caleyh kaba inaysan ka badanayn. Markay waxba ku dhaafin weeye. Aqalkana kii u yaraabaad ka soo qaban, xagga badnaanshana waxaad gaadhsiin tirada meelaad is leedahay si walba baashan feedhaheeda loogu kiiso oo looga buuxiyo ininyo iyo midho, marnaba intaa gaadhi maysaad gaadhsiinaysa. Marka gabadhii waxay u sheegtay ninkii hee cadadkii bay u sheegtay, laakiin waa fii jumlati almacduud bay ku dhex jiraa. Waa tii haddaad soo martayna ahayd saraqti maa saraqtu, dee tii haddaad soo martay way runta waxay ku dhex jirtay labada eray mid ka mida. Sheekhu wuxuu uhi wasuurataani, labada suuraba, asuura min asariqa warumaana, labada suura toore ee walow itaama bisariqatin weeye midood, middaas saraqtu maa saraqtu iyo tan haddaad haysaanee rumaanada. Wasuurataani, labada suuradoodba, labada masalaba, fii man duul bay wax ka tari oo dalaaqa ay kaga badbaadi lam yaqsid aan u jeedan tacriifan bardhabid ay tacyiinan, tacriifkuna waa tacyiin buu u jeeda sheekhu. Markaan ku idhi haddaadan ii run sheegin waad furan tahay gabadh iyo anoo kugu tunsan lacag iga qaato, haddaan u jeedo haddaadan dhihin waan xaday ama ma xadin oo run aad u jeedo, siyaasadda aad saraqtu maa saraqtu ma soconayso wey, waad furmaysa, ilaan run cayiman baan kaa rabay, run baltan ku jira ma rabin. Tanna waxaan haddaan ku idhi matalan waa inaad sheegto ma 100 baa ku jirta mise 1000 baa ku jirta, bardhow ma raba aniga waan kuu tirinhayaa, laba xer dhexdood baan ku gashanaya, hawshu ma aha. Hadduu tacyiinkaa u jeeday waana sida curfigu yahay eed. Hadda wuxuu ka hadlay wadaadku waa min xaytu mafhuum allugawi. Amaa ninka saasoo kale dalaaqa ku xidhay wuxuu u rabaa cadad mucayana ee ma rabo hawl la isku xaggii xagga laga goynayo. Taasaad ku badbaadi. Khalaasku wuxuu imanayaa wasuurataani fi lkhalaas samatabuxu labada masalaba sariqada iyo rumaanadu waa fii man lam yaqsid tacriifan ay tacyiinan, fain qasada tacyiinan waqaca alaaq. Ayib, aan ka socono. Walow qaala lihalaatin, saddexuu qabo wuxuu ku yidhi man lam tukhbiriinii, cafwan, man lam tukhbirnii, midaan ii sheegin buuhi bicadadi rakacaati faraa'id alyowm walleyla, salaadaha faradkii habeen iyo maalin gala ninkaan ii sheegin ragcadahooda ii sheegin, midaan ii sheegin buui way furan tahay buui. Man lam tukhbirnii, midaan ii sheegin bicadadi rakacaati faraa'id alyowm walleyla fahiya taaliqun buuhi, waana saddexdoodiiba. Faqaalad waaxida midba waxay tidhi 17 ragca wey bay salaaduhu, shan waa 17, waa runteeda, waa ruuxa muqiimka ee xadarka ah. Ile salaadaha aynu tukanno waa 3 min 4 oo 12 ah, maqhrib oo saddexa ku dar 15, fajr oo laba ah ku qabo, meeqo wey? 17. Taa way ku habsatay, labadii kale malagood galay. Wa ukhraa waxay tidhi 15 weeyey tidhi, 15 ragca way tidhi. Taana maxay ka goysay? Laba ragcadood oo jumcaha, duhur bay ka goysay labo, 17 laba ka go haddee 15 bay ku habsatay. Maxaa jira? Maxay tihi salaadaha casarka iyo maqhribka iyo cishaha iyo salaada fajr iyo jumcadan ujeeda bay tiri. Xagee la maray? 15 bay ku habsatay iyaduna. Tii kalaa furantaan u malay. Ayib, ay yowma jumcatin bay u jeedaa, meelkan jumca in dahur lagu bedelay ilaa ragcad baa go'ahaye. Wa haalitatun waxay tihi, wa qaala haalitatun, tii saddexaadna baxsatay waxay tihi 11 wey, 11 ragcadood wey tiri salaadaha habeenka iyo maalinka gale waajibka ah. Ay limusaafirin bay u jeedaa, waxay tihi ruuxa musaafirka ee socda 11 ragcadood baa laga rabaa. Maqasab ba adu maa dhihin salaadaha habeen iyo maalin gala ruuxa muqiimka madaa dhihin bay leedahay. Musaafir iyo muqiimba waad waa meesha ku jira hadalkaada idlaaqiisa. Ninka marka musaafirka 11 la wey ay tiri maxay u furaysaa? Wax waalan baa tahay. Lam yaqaci talaaqu waa runteeda baxsata ayadna baxsata. Ayib, maxaa yeelay meeshii ay ka imanaysa 12 ragcadood oo cishe iyo casar iyo duhur 12 ka imanay, maxaa ka soo hadhaaya? 6 ragcadood keliya ka soo hadhaysa. 3 maqriba ku dar waa 9, laba fajara u gee, 11kii baad gabadha ku habsatay. Waxoo dhan baan ku soo wadnay baltane, wax dhici karo nawaadir baynu ku soo soconay sheekh Mutarow, maxaaba soo socda baryahan oo dhanba. Keliya waxaad kaga muxuu ahaaye keliya aad ku qaydaa keliya waa hadduusan u qasin suurana laftirkeedu tacyiin. Saasay wadaaduhu Shuraaxda raacinaya, fain qasada tacyiinan lam yatakhallasna bidalika. Ayib,
Marka suura naadira maaha,
kee
wax walba dhacaya
suura naadira weeyo. Hadda marka ruux la weydiiyo salaadaha waajibka ee Ilaahay ummadda ku leeyahay waa imse ruux marka la yidhahdo, dadkan degan baa loo jeeda, nina musaafir aadi maayo. Ayib, in marka arday la imtixaanaya mooye, curfigeedna iyo caqligeeda ka socno. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, hawl kaluu bilaabay, anti taaliqun, waad furan tahay buu ihi gabadh yahay, ilaa xiinin aw zamaanin aw bacda xiinin, tulliqad, waxay ku furmaysaa bimudiyi laxdatin. Wax walboo dhici kara ama suuragal ah ama bini aadan ka iman kara ayuu sheekhu ka hadlaya, inaad muxuun ka ogaato. Wuxuu idhi anti taaliqun buu idhi ilaa xiin, ilaa hunaa wa bimacnaa bacda, iska ilaali hadda. Anti taaliqun buu idhi ilaa xiinin ay bacda xiinin, wakhti dabadii. Xiinku marka sikinku ku dhacaya, ilbiriqsibuu ku dhacahaya. Ayib, aw zamaani, ama zaman dabadii baad furan tahay buuri, aw bacda xiinin, wakhti dabadii baad furan tahay buuri. Tulliqad, way furmi gabadhaa, bimudiyi laxdatin, ilbiriqsi tegiddii, lianna laxdadaasi waa xiin, waa waqti, waa zaman. Waa siday dee usuuliyiintu dhihi jireen, inqiraadu alcasri shardi ma aha fii sixati alijmac. Casri looma joogo, qarni looma jeedo, bil looma, maalmo, saacada. Hadda annagoo ijmaacno masale isku raacnay, hadda ka soo gasho oo tira aad kacdood intaad soo noqo tira war hawsha hadda aan ku ijmaacnay waa ila khaldanta, waxaan leenahay kir iyuf baa lagu yidhi, waxba kaa dhegaysan mayno, ijmaaci waa guntamay. Laxda mucayana waa haddada qabto weeye inqiraadu alcasri inuu shardi yahay, dad qabto inuu shardi yahay, inuu shardi ahayn, cafwa, inuu shardi ahayn dad qabto. Markaas macno ma laha fadhiga aan ku ijmaacnay wixii ka dambeeya oo dhan ijmaacaa ma dumin karo, lanna inqiraad alcasri waxaad qabto inuusan shardi ahayn fii kulli laxdatin wa fii kulli waqtin uu guntami karo ijmaacu. Marka casriga ay sheegayaan ma aha uun casrigii qarniga ah, waxay oga jeedaan fii waqti min alawqaat, walow saaca baa Allah ka dhigay, tanna waa un la mid. Aynu ka soconno. Wuxuu walow callaqa, hadduu ku xidho talaaqi biru'yati zaydin, hebel haddaad Zayd haddaad aragto waad furan tahay buur, aw lamsihi, Zayd haddaad taabato, wiilka waaban ka shakiya aad baryahan isku jijidaysee, haddaad taabato, gan aad taabato, waad furan tahay buur. Wa qadfihi, aflagaadaa baa lagaa kari waayo, dumaashiyaasha iyo xid iyo xigalaha baabi'isa, haddaad mar dambe wax ka sheegto ood qadafto waad furan tahay buur. Tanaawalahu, eraygaa wuxuu xambaaranayaa Zayd xaya wa mayitan, hadduu dhintay hadduu nool yahayba. Zaydoo meydoo yaalla hadday aragto hee way furanta, isagoo meydoo yaalla hadday taabato way furanta, isagoo meydoo yaalla hadday caydo ama aflagaadiso way furanta. Ila waxaa leeyahy biru'yati zaydin, meydkana waa Zayd, kan isagoo noolla waa Zayd, hadday taabata isagoo nool iyo isagoo mootanba waa Zayd. Hadday tanaawalahu, ay tanaawala lafdu hu Zayd weeye, xaya wa mayitan. Ayib, ya qabrigiisa maysa arag, maysa arag. Ayib, midda hore ee xiinka iyo zamanka iyo bacdada aan ku xidhnay aayado qur'aan u soo qaadana, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waa maxay? Xilliyii baa xiin laga cabiray. Hal ataa cala linsaani xiinun min addahri. Ayib, marka xiinku intuu doonuu noqdaa wey iyo zamanku. Bikhilaafi darbihi, bikhilaafi darbihi, hadduu dalaaqa ku xidho garaaciddiisa, lafdigaasi ma soo gelayo weeye xaala mowtihi. Matalan wuxuu yidhi heblaay haddaad Zayd garaacdo, ninka Zayd la haddaad ul ku dhufatood garaacdo waad furan tahay. Asagoo nool hadday garaacdo way furmaysaa, laakiin isagoo meyda hadday garaacdo ma furmayso. Li'anno darbigu waxaa looga jeedo waa inuu ruuxa laxawiyo xanuujiyo. Meyd la garaacayna hee ma xanuunsado. Marka xaqiiqu darbiba lama helin wey. Marka wuxuu ictibaariyey curfiga iyo waaqica jira ee ma ictibaarinin lafdiga, ma fiirinin. Bikhilaafi darbihi ay bikhilaafi tacliiqi dalaaqi bidarbi zaydin falaa yaqacu. Goorma? Idaa duriba mayitan, isagoo meyda haddii la garaaco ma dhachayo weeye. Ama bikhilaafi darbihi falaa yatanaawalu ila alxaya, saa doonta aduu qadar. Darbi haddii lagu xidho ka nool garaacidiisuunbaa meesha soo geli mooye, kii mootanaa meesha soo geli maayo. Liannu waxaan leenahay waa hadda waxaa la fiiriyey maqsuudka oo qaacidadii usuulka ay dhihi jireen maasiiqa limacnan Laa yakuunu xujatan fii gayrihi wey. Markuu lahaa wiilka haddaad garaacdo waad furanta, wuxuu u jeeday wiilka inaadan dhibaataynin oodan la xabinin oo laf iyo ludba aadan dhib u geysanin buu u jeeday. Laakiin meyd dhintay haddii la tontomay, haddii laga wax xanuuna ma jiro, xurmadiisun bay meel kaga dhacday. Walmayitu laa yaxusu bidarbi wey. Ya taa xurmuu leeyahay. Wa kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan waa baab kale, laakiin hadda darbigu meydku ma xanuujinaya hadda bannaanka yaalla. Ayib, walow khaatabatu aa ka soconna, hadday kula hadasho bimakruuhin, islaan af dheer bay, carab dheer oo khariban bay ahayd, markaasay wadaadku higaadisayba. Walow khaatabatu hadday kula hadasho bimakruuhin, shay la koodo, aflagaado, kayaa safiihu bay tidhi, safiihu madadarkiiow doodnaar iska socdaa tahay tidhi, meel uu ka socdo baa garan. Yaa khasiisu kii liitayo bay tihi, khasiis qashin baa tahay bay tidhi, iyo sakashaari waxay ku turtay. Faqaala wuxuu yidhi in kuntu haddaanay kadaaki baa ana ii dhigan, kadaalikina waa bacdu nusq baa qorahaya. In kuntu haddaan ahay kadaaki saad sheegtay haddaan ahay safiih, haddaan ahay khasiis ahay, fa anta taaliqun, waad furan tahay buu. Waad fiirinaysaaye in araadda hadduu u jeedo mukaafa'ataha inuu ku abaalmariyo biismaaci maa takrah, waxay kohonaysa maqashiintii, tulliqad waa la furahaya. Hadduu markuu ereygaa yidhi anti taaliqun uu yidhi may in kunti kadaaki fa anti taaliqun, markuu hadduu u jeedo saad ii xanuujisay baan kuu xanuujinhaya, oo mar haddaad lagaadaysay adna wax wadnahu ku go'a iga sug oo waa ka dalaaq, way furmaysaa tulliqad. In araada mukaafa'ataha biismaaci maa takrahu min aalaaq wayahad oo alaaq way wuxuu koonay, tulliqad waa la furi. Wain lam yakun yuusan jirinba safahun xaqiiqatan, ninku nin xakiim ah oo rashiid ah oo caaqil ah oo geedka hadal ah oo beeldaajiya haba noqdo hadduu doono. Ayib, safahaba yaysan jirin, oo safaha haddaysan jirin shardigii baa baxay baad dhihi lahay sooma. Wuxuu ku leey wadaadku wuxuu u jeeday inuu qaniyaday ku dhufatay mid labada uu ku dhufto oo ah dalaaqi. Marka wuxuu u qastay iiqaaca talaaqi oo wuquuca buu u qastay. Marka cadamu safaahati oo wujuuda midna marka la eegi maayo u jeedaa. Taasi waa suuradii hore. Aw araada wuxuu u jeedaa altacliiqa, inuu ku xidho dalaaqeedii biwujuudi asafaahati fiihi. Uctibirad waa la ixtigelinayaa asifatu tilmaanta oo wujuudu safaaha, isagaa la fiirin ninku khasiis ma yahay mise ma aha oo waa kariim, mise waa safiih, mise waa ninku raashid xaliima weeye. Haddii uu raashid iyo xaliima uu yahay, muxuu ahaayey, kariim uu yahay la'iim ahayn, ma furmayso. Ayib, hadduu yahayna way furmi. Ayib, aw araada wuxuu u jeeday altacliiqu u jeeday oo ma jeeday mukaafa'ataha biismaaci maa takrahu min aalaaq. Uctibirad waxaa la tixgelinayaa asifatu qiyaasan calaa saa'iri atacliiqaat, qiyaasan calaa saa'iri altacliiqaat. Wakada waxaa la mida in lam yaqsid hadduusan u qastin laa mukaafa'atan walaa tacliiqanba. Ila laba suuro kuu sheegay, tacliiq inuu u qastay, inuu mukaafa'a u qastay. Hadduu iska idlaaqayba oo uu yidhi in kuntu kadaaki saa haddaan ahay fa anta taaliqun buuri, tacliiqna ooma jeedo, abaalmarin iyo furkeeda muxuu ahaayey carma kushubidna ooma jeedo. Maxaan leenahay adna? Wakada waxaa lama in lam yaqsid mukaafa'atan walaa tacliiqan fi lasaxi. Sidoo kale asna nadan liwacd alcurf maxaan leenahay? Maxaan ka soo qaadayna? Waxaa la tixgelinaya talaaqi waa dhacahaya, waa dhacahaya, waa asaxu kaa hor asagoo uctubirat isifatu bilaa khilaafin huna, laakiin kada wuxuu ku gelaya khilaaf. Maxaa yeelay waxaan leenahay almarciyu, ay wadaaddo dhan ba sheegayaan, almarciyu fii baabi tacliiqaat alwadcu lugawi wey. Marka tacliiqaadka tacliiqu talaaqi bisifatin aw bishardin waxaa la un fiirinaysaa madluul lafdi, lafdiga dilaaladiisa luqatan oo wadcun baad fiirin. Ayib, marka halkaasaa lagu xidhi. Allaahumma curfiga lama eegayo, curfiga lama eegayo ila ida kaana alcurfu qawiyan mutaridan, sida ku iman doonta fi kitaab alaymaan aan ku gaari doono insha Allahu tacala. Kitaab alaymaan, alaymaan iyo aqsaamtu iyo dhaaruhu waa mabniyatun cala alacraaf laa cala alawdaac allugawiya. Ama huna tacliiqu طalaaq wuxuu ku xidhan yahay bidalaalati alalfaad bilwadci allugawi. Alimaam الnawowi wakadalika araafic waxay isku dayeen marka safaahadii inay hadda bal fasiraan. Wasafahu Safhuna waxaa weeye munaafin itlaaqa atasarufi, waa wasfi diidaya gacan furaanshaha. Wa huwa maa yuujibu alxajra, waynu soo maray, waana ra'yi daciif ah. Sheekhu wuxuu aaday oo fasirahayaa asafaha cinda alfuqahaa buu aaday. Ama asafaha cinda alcawaami washacab saaba ma aha. Ayib, way ka duwan tahay. Safiihu ninka maanka yar ama xoogow degdega ama muxuu ahaayey aan kaadsanin ama yar fudud, waa safiih bay iska leeyihiin. Soomaalida hadduu doono ninka u caqli badan baa noqon, in yaroo fudeed ay kaa dareemaan oo bagbagnimo ah, waxay ku leeyihiin safiih baa tahay. Marka safaahada filcurfi oo haweenayda iyo wadaadkuba ay isla fahmayaan iyo tan uu fasiraya Nawawi iyo Raafici fasiray waa laba kala baab. Curfiga khaaska ah cinda alfuqaha buu ku fasiray safaahadii ee ma aha tii kale. Waa wasfin munaafin diidahaya oo baabinaya itlaaqa tasarufi fi lmaali wa naxwihi. Wاlkhasiisu, khasiiska buu fasirahaya. Khasiisku qiila waxaa la yidhi waman baaca diinahu bidunyaah, waa curfigii zuhaadda iyo sharciga iyo suluukiyiintii iyo maxaa weeye. Qiila waxaa la yidhi man baaca diinahu bidunyaah, waa ninka diintiisa ku gatay adduunyo, bimacnaa adduunyadiisii buu ilaashano, idaasoo ku nafbixi, waqti ku bixino, hadhiyo habeen u kallihi oo salaadiisii, soonkiisii, xajkiisii, cibaadadiisii, qur'aan akhriskiisii, alla ka cabsigiisii, wixii oo dhanba waa baylihiyey. Wixii alla loogu dhowaan la o dhanba waa baylihiyey. Adduunyadana waa u soo jeedaa, waa xariif indheergarada xagga adduunyada, diinna eber buu ka yahay. Kaas weeye. Jamaaca min alfuqaha wa min asxab alwujuh waxay yidhahdeen wa akhasu alakhisaa'ina, kan waa khasiis. Akhasu alakhisaa baa jiray dheheen. Akhasu alakhisaa waa maxay? Nin liita ka ugu liita waxaa weeye dhe man baaca diinahu bidunya hayrihi. Man baaca diinahu bidunya hayrihi waa ninka diintiisii gatay oo khasaariyey oo ku ciyaaray, asagoo ree hebel adduunyadooda difaacahaya, ilaalinaya magaca nin kale ku war xataa adugu baltaada oon ilaasho ma jirto. Waa qowsaar adduunyo dad kale, adduunyo kale dadkooda qowsaarnimadkeedii iyo ilaalinteeda wuxuu ku gatay diintiisii, iimaankiisii, caqiidadiisii. Wax adduunka maanta yaalla in badanoo ka mida weeye. Aan ka socon. Ayib, waa baab kitaab alwasaaya miyay ahayd mise kitaab muxuu ahaa alwaqf min Mukhtasar Abi Shujaac, markuu sharxay wadaadkii Taqidiin Alxisni, wuxuu ihi haddii uu dardaarmo, nin baa dardaarmay, wuxuu u dardaarmay uludkayga akhir, waxaan u dardaarmay ilaa ajhal innaas, midka u jaahilsan dadka hala siiyo. Shaaficiyada badan waxay dhaheen in badanoo ka mida waa maxay? Waa culummada boqorrada u qilbixiya, fuqahaa salaatiin, qolyaha maarata u totoosiya Siisi, Xaftaaxa Siisi hawsha u hagaajiye, kuwaas way yidhaahdeen. Asaga Taqidiin Xisni nimanka suufiyadu aad u kacsanaya wuxuu yidhi waa qolyaha siyaaraysta, qolyaha siyaaraysta wareega maarata raamaysa saalimoga wata ee saaka adhigu dareeri maaye murjinka hor qotamiya, nimankaa weyday buui. Ayib, qolyaha waxay dhaheen hor ka daaye mee ajhalu nnaas waxa waa raafiday dheheen, raafidada weeye. Ayib, maxaa yeelay nabiga xertiisi iyo ummadda dadka u wanaagsanaabay caayahayaan oy ku xadgudbahayaan. Dadkii jacaylkoodii iyo xidhinta alle loogu dhowaanhayey bay ku xadgudubkooda alla ugu dhowaanayaan. Marka ajhalu nnaas waa kuwa. Wadaad wuxuu uhi saamehe ajas waxay u yihiin ghaa'ib fii sirdaab oon la ogeyn bayba sugahayaan, muntadar, waxbaan sugaynaa. Cali baa cirka jiroo soo degay, wuu unkaday, waxaasoo dhan waa hawlihiisii kuwaas weeye. Adlo isku baaba, nin walba meel buu la aaday. Wayushbihu waxay u egtahay bawshu an yuqaala in la yidhaahdo khasiiska marka la fasirahayo, huwa khasiisku waxaa weeye man yatacaataa, ninka ku dhaqma, ku aqdaanta, hayra laa'iqin bihi, waxaan u cunamin oo isaga qabanin, bukhlan, gacan adayg darteed. Ayib, nin maal qabeen la dhihi war nin miskiina meeshan yaalle bal isku soo dardara, 100 shan buu kugu soo tuurahaya, waa milyan dheer, ma qabataa? Ayib, maqaaxyaha yare jungalka ee xirta iyo masaakiintu ay wax ka cunaan baa asagoo ku jiro ruugahayun baa la arkayo jiidahaya maharage iyo balaayo kale jiidahaya. Nin weynoo odayo sheekhu carruur dhex boodi bardoodayba, yani waa man yatacaataa hayra laa'iqin bihi bukhlan, qatuucnima gacan adayga darteed. Bukhlan waa qeyd ixtiraaza ee waxaa looga haddii tawaaducan wa zuhdan wa cibaadatan aad oga jeedo. Xilliga abaaruhu dhaceen ko Sayidina Cumar Kibis qalalan iyo intii loo kululeeyo oo iyo wax ku cuni jiray macasar iyo saliidda caadi ah iyo muslimiintana hilib iyo beer buu ka siinayay, geela u gowrac, waranka u laa, biyaha u daldal. Dhowr kun oo riti iyo intuu ka raashin ka buuxiyey buu Madiina ka raray ilaa Shaam, ilaa waagi dambe la sheegay ritigii ka dhaqaaqay Baqdaad. Madaxiisi hore markuu jooga Dimishqa agteeda yaa ritiga u dambeeyey Baqdaad laga sii arkaysa socodkiisa, fayl u geliyey kolonyo markuu u gurmanaya muslimiintu waaga baaba'ay Camar Ramaad sanadka 18aad hijrada. Ruuxa hadduu waxaan ooga tegay zuhdan iyo tawaaducan khasiis ma ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa bakhaylnimo iyo qatuucnimo hadduu ay tahay. Wallahu aclam, intaan ku dayna caawa.